Guumeys markaynu maraynay, meesha la yidhaahdo Guumeys markaynu maraynay ama Oog nawaaxigeeda markaynu maraynay, baanu niri nabad baan anagu rabnaa halkaan deegaankaygii waka aqbala nabadda. Nabadda aanu doonayna nabad mid ku taagleynaya ma ah. Oo Feli waxa uu saaka ka hadlaya waa waxaynu 10 sano oo ka horreysay aynu kasii hadlaynay ama 3dii sano ee lasoo dhaafay aynu ka hadlaynay ba ahay. Laba ujeedo unbaa u gudboon aragtida koley aniga aan qabo. Hal aragti unbaa u gudboon ninka ah inuu yidhahdo: war aniga fakarkii goonigoosadka ahaa, adkaartii goonigoosatada ahayd, adkaartii maxaan kuu sheegaa nooca iyo nooca iyo nooca ahayd bannaankaasaan iska dhigay, ummadda Soomaaliyeed baan wax la qaybsanayaa, nabadna ah lagu wada joogo, haa, waa welcome. Inuu yidhahdo: war aniga deegaankayga inta ila eg baan maamulanayaan, iyadana waa welcome. Laakiin aragtida ah oo aynu isku dilnay oo aynu isku dili doonno oo xabadeennu ay ka dhex taagan tahay intii uu aaminsan yahay, horta ninkii sugaya nabad baa dhacaysa, kaas ugu iyo garaatoonna ma jiro. Wiilka dhalan doona, ka dhashay, ka maanta laba jirkaa baa aaminsan adkaarta noocaasa Hargeysa intii laga aaminsan yahay inaysan nabadu dhacayn. Waxaa ka dhow yoomalqiyaamaha ama buunkoo la afuufaa ka dhow. Haddaba taa ma ka diyaargarowsanna? Taa ma ka gaashaamanna? Taa ma wada ogna? Taa ma wada dareensanna? Waa baab inaga inoo yaallo, gooni inoo ah, oo waa budo gooni u tuban. Laakiin waa inaynu aqbalsanna oo aynu ognahay adkaarta noocaasa nimankaas intay aaminsan yihiin inaanu nabado dhacayn. Kumanaan jeer haddii xitaa la yidhahdo nabad hala qaato, adkaarta ilaa ay ka tanaasulaan oo fakarka ah Ingiriis baa waa halkaa calaamadiyey ay bannaanka ka maraan. Horta ninkii aamina inay nabadu dhacayso, waxaan u malaynayaa caqligiisu meel dhow meel dhow buu wax ka eegay. Waayo nimankan qabiil iskumayna dilin, adkaar iyo mabaadi iyo fakar baynu isku dilnay. Fakarkaynu isku dilnayna meeshii kama bixin ilaa intay aaminsan yihiin Sool inay tahay, maxaan kuu sheegayay, magaca ay la baxeen ee goonigoosatada ah, ilaa intay aaminsan yihiin Buhodle inay tahay goonigoosatada, ilaa intay aaminsan yihiin Ceerigaaba inay tahay goonigoosatada, iyo dhammaanba deegaankan inta Hargeysa aragtida noocaasa laga aaminsan yahay, waniyo xabaddu way soconaysaa. Ninowna hamoodin inay nabadu dhici doonto. Qof meel intuu istaagay yiri nabad yirina meeqa jeer baynu inaguba nidhi. Haddaba ninka adkaartan uu maanta daldalaya walaalahayo waxaan waabar dheli weyda aleela ku aalata. Innaga waxaa loo baahan yahay isku duubni iyo midnimo. Dowladnimaduna waa shacab, dowladna waxaa hogaamiya shacab. Waxa aynu wada leenahay si wada jira aynu u ilaashano, hadday tahay difaac iyo hadday tahay midnimo iyo hadday tahay, maxaan kuu sheegaa, isku duubni. Adkaarta iyo mabaadiida waa lagu kala duwaan karaa, haa, war sidan wax loo maamulo iyo sida wax loo maamulo. Waayo dad iscanaanto ama wax isku dhaliila haddaad aragtid, waa dad wax ka dhexeeyaan. Dad aan wax ismaagin ama aan wax iska sheegin waa dadka aan waxba ka dhexaynin. Laakiin dadkii system ka dhexeeyo, nidaam ka dhexeeyo, dowladnimo ka dhexeyso, equation uu ka dhexeeyo, ha, wax waa iska sheegi karaa. Waayo waxaa laga yaabaa adigu jiro inaad si u aragtid in wax loo maamulo, aniga waxaa laga yaabaa inaan si u maamulo. Laakiin waxaa loo baahanya intaasoo dhan isu tanaasul, isu dhimrin, isu daqmasho. Waayo wax waliba waxay u baahan yihiin taasaa. Marka waxaa lagu gaadhaa hadafka aad u socotid. Ninkan iyo kooxdiisa iyo qoladan jamhadda ee argagixisada anigu aan aqaano, adkaarta intay aaminsan yihiin in halkaa uu maray Ingiriis maray, adkaarta noocaasa intay aaminsan yihiin, waniyu dagaal u diyaar garooba. Aragtidaa meelay kaga tanaasuleen mahayn. Hadda ka hor baa Firdhiye su-aal la weydiiyey, isbedel ma dhicin. Hadda waxaan u malaynaya waxaa soo dhigay Axmed Shiraa soo dhigay, gudoomiyihii markii gudoomiyihii guddida dastuurka, kilib hore abuu ahaa. Maxaa isbedelay? Fikirkii miyay ka tanaasuleen? Adkaartii miyay ka tanaasuleen? Maya. War aniga nacaybkii baan sii intaasaan sii gaadhsiiy, aniguna nacaybka sii war. Waa intaa un baa yiri waxa isbedelay, wax kale isbedelay ma jiraan. Ilaa iyo aragtidaas isbedelaysana dagaal baa waynu dagaalamaynaa, dhulkeenana waynu hadal tiranaynaa. Laakiin maxaynu u baahanaa? Nimankaas saaka meelahan ka sacabeynaya.
Cirkoo soo dumaa ka dhow in nabad la qaato ilaa ay adkaarta noocaas ay intay aaminsan yihiin. Waa ku salaamaya, Jiro. Waa ka qaaday.
Aad bay mahadsan tahay. U kaadii saaxib, waa lakaa horreeyey. Xaggee isku soo boodaysaa? Nin saaxib, ninka hadda hadlayo waa runta. Cadaawadda waxay ninka Ciro hadda maamulaya iyo reerkiis iyo dadka waxay aaminsan yihiin arag dhibaatada Somaliland, nimankaas waqooyi galbeed, waqooyi bari waxay u diidsan yihiin because anagu waxaan maamulno wadada u muhiimsan oo isku xidhasa Soomaaliya iyo waqooyi, meel istaraatiijikan deganay. Iyaga waxay aaminsan yihiin reerka la dhaho Warsangeli iyo Dhulbahanto dhulkooda ha laga qaado, taasaa la aaminsan yahay. Heerkaasay gaarin caqliyadood marka dhahayiin dadka guura maxaa la dadka dhulka mu guuro, dadka guura. Really way aaminsanayeen Lascaanood inta la burburiyo, Lascaanood inta dhulka la dhigo oo la burburiyo oo Buuhoodle lagu xijiyo oo xagga Cergaabo la baabiyo, way aaminsan yihiin. Taasay la aaminsan yihiin. Heerkaasay gaarin heerka cadaawadda inta magaalo 9 bilood xitaa markay weli ay ka hadlayoon waxay leeyihiin khalad dhacay weeye, yani waa la khaldamay, waa khalad yar weeye. Magaalo dhum inta la burburiyey oo ummad ay degan tahay 200,000 ruux ay degan tahay yaa lagu dhahaya waa khalad, waa khalad, yani kaana waan ku caayay, waa khalad, yani wax yar yuu arkaan. Waa runtaa, dhiiggaada waa wax yar yuu arkaan. Dhibaatada ku soo gaadhay waxay u arkaan wax yar weeye, waa wax yani waxa weeye yaareed haddan intii in ka badan aan dilin lahnay. Waxay ku dhahayaan waxaan kaa dilnay waa in yar, waxay doonayaan wax badan yar raban, yani intii yareed waxay inta dilkii iyo waxay u arkaan way yar tahay, waxay rabaan wax badan, dhiig badan ay rabaan. Adiga ma laku doonayo Somaliland la sheegayo, adiga ma ku jirtid. Adiga waxaa ka tahay indha indho iyo inan Korea ka tahay oo xaggas ka fadhiya oo ammaano oo ku dhaha waa waxay tihiin asyaadiya tihiin, aniga waxaan nahay cabiidda. Waxay doonayaan Somalilandka ay doonayaan inta ka noqotid addoon cabd, taasaa la doonayaa. Cergaabana waa loo tashaday. Cergaabo maalintii Laascaanood marka laga baxay waxaa la leeyahay xaggee Dhulbahantaa degan yihiin, xaggee ku badan yihiin oo aan soo qabqabsani karno oo aan ku afduubani karno, because dad yaa ka xiran 500. Waxaa la doonaya magaalo dhum, shacab, caruur, dumar dhum inta la afduubto, taasaa la doonaya. Ilaahna ma ka dhigin oo dhalinyaradii ka dagaalmatay Cergaabo waxay xoreynayeen waa aabayaashood iyo hooyooyinkoodii xoreynayeen, way ka saarayeen magaalada. Waxaa la doonaya dadka inta lagu afduubto. Haddanana Cergaabo waxay ku dhahay haddaad doonayso inta soo noqotoon Cergaabo, wadada noo fura, wadada magaranaysa oo maxaa la Tuqara hala furo oo maxaabiista ha loo soo deeyo saa shacabkaada oo guryihiina saa kusoo noqotoon. Cergaabo taasaa loo haystaa. Dani iyo Ciro markii ay fariisteen Kenya waxaa la bixiyey Cergaabo. Danina wuxuu ku dhahay waan kuu caawinaya habka oo Dhulbahanta meesha lagu jibinayo oo lagu baabini karo waa Cergaabo, dagaalka aan gelino oo waxa weeye anigana dhinaca ka dhufo, anigana dhinacaasan ka dhufanaya. Waxaa la doonaya dagaalka Cergaabo inta lagu geliyo, nimanka xagga dhabarka ay kaa toogtoon, nimankanana xaggaas ay kaa toogtoon oo dhexda lagu gashto oo hadhow maxaabiis ahaan Dhulbahanta loo qabto oo la dhaho waxa weeye waa laisdilay dhulka, waxa weeye wax la dhaho waqooyi bari ma jiri karto, waxa weeye iska soo noqda oo Puntland maxaa la dhahaa oo shacab ka noqda, xagganana addoon ka noqda, dhexdaas ka fariista oo sidiina hore ku noqda. Maxaa ii diiday oo lacagtii magaranaysa Tuqara waxaa qaadani jirta Puntland, cashuurtaas Tuqara wax iska qaadani jirta, taasaa la doonaya inta laska qaato oo maalkaada la qaato oo shidaalkaada magaranaysa shirkadaha shidaalka marka la kala saxiixanayo Somaliland lacagay ku qaadatay 2 milyan ay ku qaateen, Puntlandna 2 milyan ay ku qaateen. Adigana xaggee ka joogtay? Zero, sifir, laa shay, xitaa hal lacag oo magaranaysa oo saxiixa xaqa shidaalka oo marka discovery lacagta waxaa la discovery marka dhulkaada la baarayo, discovery money la dhahaa lacagta oo shidaalka dhulkaada la baaranayo lacagaa lagu qaataa. Lacagta labadooda way qaateen. So lacagtaada la qaadanaya, dhulkaada la raba. Welina nimanka Somaliland waxay aaminsan yihiin wax la dhaho harti wala daarood.
War bal adeer soo gabagabee, shaqadii waa ka baxay.
Waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya.
Waxaan u dhiibayaa gabadhaasaan dhiibaya.
Wax la dhaho harti iyo daarood inta laka tirtiro, inta laka tirtiro Somaliland, wallahi taasay aaminsan yihiin oo siyaasiyan kuwooda sare.
Waxa waa waa waxa Waa iska waxba lama joogaane, waxaa ku mashquulmanay waa iska waa in lasoo afjara uun howlgallada waa loo diyaar
Waxa waa la ogyahay iska dhaafin. Hero, Warqadda odaygu soo tuuray ma aragt?
Odaygu waa kee?
Ciro.
Muxuu soo tuuray?
Warqadda nabadeyntuu soo qoray ma aragta? Weliba afxumada suu hadlayo.
May.
Ba'a ba'a ba'a, warqaddu maanta soo tuuray maad arag miyaa uu leeyahay Sool bariyay walaalaha Soolow.
Hadal warqada dhihin hadalka dhade.
Dee wuxuu soo qoray de meeshaad ku soo qoray de waa hadalkiisiiya sax.
Wuu hadlay, wuu hadlay. Miyaa dhegeysan?
Ma aa dhegaysana qoraalka waan dee aniga hadda waagu ii bariyey.
Ah, wuu hadlay, wuu hadlay inaad ma garatay, waa hadal buu ahaa.
Haa maya, inaadeer horta dhegeyso, horta nabad cirka inta u jirta u jirta, haddana gaajaa lala dhagabeelay, ma garat? Wallaahi waxaa leeyahay Burco qofka adoo taabta mooye ku maqli maayo, Hargeysana ka daran. Dee waxaadna arkaysaa maalin walba qof cabaad ayaa soo fadhiisanaya oo gaajo dawarsanaya, ummadiiba dawarsaya meeshaan usoo doontee. Horta nabad cirkay u jirtaa iyo dar intuu aaminsan yahay Ingiriis halkii Garaajaan Garaad Caliye Ingiriis muwiilkiisii bay ahaayeen, horta dhaxalka la raadinayo. Haddana waad aragtay dee media shalay waxaa lasoo dhigay xafiiska laga furay Berbere ee Yuhuudda badda agteeda, waad aragtay meeshay lahaayeen Ingiriiska Yuhuudda deganaan jirtay, office baa laga furay, soo ma ogid? Hadhow waan kuusoo sheergaraynaya intaan baadhay markaad seexatidi.
Waa arkay.
Haa, waad aragtay, sax.
meesha Albeerkadii hore ee meeshii hore ee waxa weeye dowladdii dhexe dhistay.
Haa, waa meesha yidhahdeen waa deganaan jirta, waa ka guurtay. Horta dadkaani dee muslim iyo gaalaynu waa kala noqon karnaaba. Qof intuu maanta dadka leen adduunka baabiinaya gurigoodii keensaday.